Howlwadeennada saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo xildhibaanadii mooshinka keenay oo runtii mooshin muhiim ahaa oo dalka waxyaabo badan oo qarsoonaa bannaanka keenay. Canshuurta haddaan ku horeeyo, horta waddan aan dee canshuur lahayn waddanba ma noqonayo. Innaga waxayna lagu kabo oo aan mushaaradeenana loogu kabo waxaa waaye waa canshuuraha waddamo kale waaye. Waddamada qaar baa waxaa jira 30% canshuuraha. Innaguna waxaan u malaynaya waa waddamada ugu canshuur yar baynu ka mid nahay. Africa oo kale waddamada ugu canshuuriya waxaa waa Nigeria oo kale. Nigeria canshuurta ay bixiso waxaa waa 7.5% waaye, oo waddamada ugu canshuur yar bay ka mid tahay Africa markii la dhaho. Waddamada inagu hareeraysan innagana waa ogtii waa 16%. Marka canshuuraha ma umalaynaayo mucaarad iyo muxaafid iyo shacab iyo xukuumadba wax canshuur diidan inaysan jirin, laakiin uun habka loo bixinayay iyo systemkan cusub ee VAT da loo bixiyo oo inagu cusub darteed ayaa macnaha buuqa keentay. Haddana runtii waxaad moodaa cabashadii dhammaanteed in laga wada jawaabay. Ha ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumadda lafteeda oo qaraar ka soo saartay. Wasiiradu xataa way ka hadleenoo wasiirka ganacsiga oo kale si fiican buu oo inoogu qeexay oo ganacsatada si dhiirigelin loogu sameeyo. Wuxuu dhahay bakhaartu bakhaar canshuur lagama qaadayo, laakiin canshuurta dadka laga qaadayo waa uu dadka dee shacabka si guud. Innagoo kale hadda 275 baan ahay, meel kastoo koob shaah ka cabto ama wax ka soo gadato ayaa canshuur 5% ku saaran tahay. Marka horta canshuurtaas waa su'aal meesha ku jirta: canshuurtu xaggay martaa, maxaa lagu qabtaa? Intaas la hubiyo oo baarlamaanku uu ka kor joogteeyo waa uu arrin macnaha meesha ku jirta waaye. Ma lagu sameeyey jidadkii? Waxbarashada wax ma lagu qabtay? Caafimaadka waxa laga daray? Waxyaabahaasoo kale waa lagu macnaha korjoogteyn karaa oo canshuurta meeshay aaddo meel saxa ma aadaa, waa la aadi karaa. Laakiin canshuur yaan la bixinin dadkii dhahayay ama dadka ugu maaragtay ku dhiirigelinaya inayna canshuuro bixinin, arrintaas sax ma aha. Haddii oo aan canshuur la bixinin mushaar ma yeelanayno. Taas canshuuraha kolley saas un baan u malaynayaa. Hadda Yurub oo kale boqolkiiba waddanka ugu yar oo canshuur bixin yar waa Luxembourg waaye. Waddamadan Luxembourg waad garanaysaan u malaynaya, waa Benelux land baa la dhahaa. Waxaa waaye waa Belgium iyo Holland oo la isku dara, waa Benelux Luxembourg. Marka Luxembourg oo kalea ugu yar waxay bixisaa 17%, inta kalena way ka badan yihiin, ilaa iyo waddamada qaarkood 30 gaareen canshuuraha. Marka kolley ma umalaynayo qof muwaadin Soomaalida canshuur hadda diidaya inuu jiro, uma malaynayo. Waana ku dhiirigelinaynaa canshuurtaas inay sanduuqa si saxa ugu dhacdo, taasaa muhiimaddeedu maarata ah in la fiiriyo. Ganacsatada runtii mooshinkan waxyaabo badan buu bannaanka keenay. Ganacsatadu ciqaab bay ku jireen oo ay ka mid tahay lacaga aan la arkaynin oo meelay ku dhacaysa la garanaynin oo laga qaadayo. Marka kolley xukuumadduna qaraar bay taa ka soo saartay. Guddida oo ganacsatadana waxaan u malaynayaa inay ay heshiis laga wada gaaray xukuumadda iyo wasiirada iyo guddida ganacsiga ama guddiga maaliyadda in arrimaha go'aan lagaga gaaray, meel fiican ay marayso. Doodda way iska socotaa, laakiin waxay u muuqataa inaan horay u soo gabagabaynay oo maalintii horeba ay dowladduna ka jawaabtay, xukuumadduna ka jawaabtay. Wasiiradaha waan u mahad celinaya runtii, wasiiradii islamarkii action ka bixiyey, sida cabashadii bajaajleyda, wasaaradda gaadiidka iyo duulista iyo maamulka gobolka Banaadirba isla maalintiiba way ka jawaabeen cabashadii bajaajleyda, waana ku mahadsan yihiin. Sidoo kale wasaaradda maaliyaddana wasiirku ku mahadsan yahay iyo intii maaragtay ka shaqaysay wanaagga. Wasiiradu iyo xukuumaddu iyo qof kasta oo inaga mid ah wixii wanaagsana uu sameeyaa, waxaa fiican in si ay dhiirigelin ugu noqoto in la dhaho shaqo fiican baa qabatay.
Laakiin negativity-geenna iska badan oo wax wanaag ah oo macnaha inta badan laga sheegay ma jirto. Balaayaa dhacday, qarax baa dhacay, bajaajaa la dhacay, jidkaa la xiri, waxaas ma wanaagsano. Waxyaabaha oo khaladaadka aan ku hadaaqayno mararka qaarkood ama aan ku hadlayno waa saacatulijaabi inay taa laga yaabaa. Marka waddankeena inaan markasta una ducayno, waxyaabaha wanaagsan ee la sameeyeyna aan ku ammaanno, runtii waa loo baahan yahay. Tusaale, maalin dhoweyd shirkii halkan ka dhacayey daahfurka xukuumadda ahaa, jidadku ma xirnayn runtii. Awal jidad baa la xiri jiraa la dhihi jiray, laakiin jidku ma xirnayn. Shacabkana wuu furnaa, xukuumadduna dee wuu furnayd oo macnaha dadka dowladdu way u furnayd. Innagana bajaajyadu way hormarisay jidka meesha lagu qabanayay, macnaha munaasabadda lagu qabanayay. Marka runtii waa tallaabooyin fiican waaye. Meeshii horeen joognay meel ka fiican baynu maraynaa. Tan kale, wasiirada, wasiirow, waxaad u malaysaa markii aad ka soo qaybgelaysaan golaha in xildhibaano idinla mid ah xoogaa idin yar bursanayaan oo idin dhahayaan wasiiradii baa safka hore soo buuxiyey. Wasiirow, waxaad ogaataa asalku waa xildhibaannimada waaye. Xildhibaan baa tahay, qof wasiiraha, qof oo xildhibaan kale ah inuu kaa bursado golaha sax ma aha. Xildhibaan baa tahay, asal baa tahay, waad halkan doodaada waad ka dhiibanaysaa, dad baad madashaa oo constituency baad ka imaatay oo halkan u matelaysaa. Marka macnaheedu ma aha in halkan aad ku gabanayso ood xukuumadda difaacayso. Xukuumadda wixii saxa waad ku difaaci, wixii khaldanna waad ka qabani. Marka jaanisna way tahay aad ugu jawaabi kartaan xildhibaanada halkan jooga ee raba inay macnaha idinka maaragtay hadallo oo maaragtay idinku dhahaan, waa diyaar baa u inaad u jawaabi kartaan. Marka taasina intaasaan macnaha ka dhihi lahaa guud ahaan. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay, xildhibaanada sharafta lena way mahadsan yihiin. Waxaan qabaa arrintan 4ta beri ama 5ta beri socotay, 19-ka bisha soo bilaabatay, 10 beri ka badan aynu wadno, inaynu iska soo gabagabaynaa ficlaan lahayd, maadaama wax hadda la isku diidan yahaa bayna jirin. Keliya aha uun canshuurtiina in si saxa loo bixiyo oo sanduuqii loogu talagalay ay ku dhacday wasaaradda maaliyadda, iyo ganacsatada dhibaatadii ku jiray iyo isbaarooyinka u yaallay oo laga qaaday. Labadaasa ugu muhiimsanaa. Bajaajka toodii waa la xalliyey. Waxyaabo kale oo ka muhiimsan oo runtii oo inoo yaalla oo ka muhiimsan ma dhahay, laakiin macnaha ajandooyin kale oo badan baa yaalla. Maadaama hadda 5 beri ay naga qaadatay, waxaan aad u codsan lahayn runtii waxyaabo badan. Waxaa inoo yaallaa shan cutub oo kala dardaran baa inoo yaalla, oo ugu horeeyo cutubkan shanaad oo inta badan dadku ay xildhibaanadu ay halkaan markay imaadaan ay ka yar hordhacayaan, oo maqaamka gobolka Banaadir ah. Xildhibaanadu xeer hoosaadka ha akhristaan, qodobka 19aad fikradiisa da ha akhristaan. Waxaa weye ma habboono. Waa idin dhegaysanayey markii aad halkan ka hadlaysay, waa inaad dhegaysataa. Marka waa mahadsantihiin guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad baad u mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsantahay xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Deeq Fiyoore.